Muuqaal quus ah oo anshax darro ah ayaa laga soo qarxiyey ama laga soo gudbiyey fanaanka Cabdikhaaliq iyo weliba fanaan kale. Sidoo kale waxaa isagana muuqaala laga hayaa ayaa laleeyahay Axmed Saki. Waa cibaaro iyo weliba foolxumo meeshii u dambeysay mar haddii fanaaniintii ay iyaguna bilaabeen in muuqaalo laga qabto anshaxumo ah iyagoo raga. Cabdikhaaliq waa fanaan Soomaaliyeed, Ingiriisku ku noolaa, aad baa loo jeclaa. Dabcan Farxiyo Fiska ayay iskuuladahaayeen, wada heesi jireen. Hase yeeshee muddooyinka ugu dambeeyey saaxadda fanka wuu ku yaraa oo muuqaaladiisa iyo weliba heesihiisa lama arki jirin.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Ugu dambeyn, muddo su u aamusnaa waxaa baraha bulshada ku faafay muuqaal aad u argagax badan oo runtii aada u fool xun oo ah isaga iyo weliba rag kale oo sameynaya galmo. Waxaad isweydiinaysaa maxay tahay sababtay muuqaalka isaga duubeen haddayba falkaas anshaxumadaa sameynayeen. Dabcan dad ay isku tiim yihiin amaba isku koox oo ay is aamineen ayaa faafiyey muuqaalkan, waxaana la sheegayaa in hadda uu yiri waan isdilayaa haddaan muuqaalka hawada laga saarin. Ninkay ugu qoran tahay Somali Star oo Snapchatka isticmaala, dabcan xantana kusoo gudbiya, ayaa waxa uu soo dhigay muuqaal kaas oo aan waxba lagu dadin, muuqaalkii oo runtii u muuqda galmadii iyo anshaxumadii iyo wixii oo dhan. Kadibna waxaa lagu baraarugay inuu yiri hadduusan ninkaasi ka saarin noloshaydan isdhaafinayaa, saad qoraalkaba uga jeedaan uu soo qoray ninka lagu magacaabo Somali Star. Fanaanka kale waxaa laleeyahay waa Axmed Saki, isaguna waayadii u dambeeyey aada looga shakisanaa oo dhaqankiisa iyo habdhaqanka marka uu dadka la dhaqmayo. Waa arrin aada u fool xun fanaaniintii in ay qowmuluud noqdaan, weliba fanaaniin waaweyn oo muddo soo heesayay la jecel yahay. Waa arrin aada u fool xun oo argagax gelisa dadkii oo dhan. Waxaase la isweydiinayaa raggaani maadaama ay maqnaayeen muddo dheer, sida Cabdikhaaliq oo kale, waxyaabaha ay ku maqnaayeen oo fanka ay uga habsaameen ma noocanba iyo qowmuluudnimadan iyo in rag rag kale isticmaalaya ay qeyb ka yihiin. Su-aasha ugu badan la isweydiinaya waa taas. Hadda xaaladiisu way degan tahay kadib markii uu yiri waa isdilaya, dhibaato isu isgaarsiiye nafsad ahaantiisa. Hase yeeshee waxaa la yiri dee fallaare gelgelasho kaagama harto, waa isdilayaa iyo waxbaan isyeelayaa kaaga hari mayso in muuqaal lagaa qabtay oo dadkiina ku wada ogaadeen. Wadadaas waxaa saaran Axmed Saki, walow Axmed Saki weli muuqaalkiisa aan banaanka la keenin. Hase yeeshee Cabdikhaaliq iyo fanaankan kale oo aanan anigu magaciisa aqoon iyo tiim badan, waa gruub badan ayaa laleeyahay oo isku wada xiran oo qowmuluudkaasa. Bal adigu ra'yigaaga qaybtoose commentiga ka dhiibo. Muuqaalkaas waa muuqaal aada u fool xun, mana aha muuqaal qof muslina uu meel ku baahin karo. Waxaa laleeyahay waa AI, hase yeeshee muuqaalka orijinaalka iyo AI-du way kala duwan yihiin, iskumana dhowa. AI si walba oo aada uga reebtid oo magacyada iyo weliba qaabka la isugu keenayo, wuu sheegayaa muuqaalku AI inuu yahay. Hase yeeshee kani waa muuqaal nadiif ah, waana laysku wada raacay. Allaha soo hanuuniyey ayaan leenahay walaalka.